Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahay, shaqadu sabir bay u baahantahay, caruurta in la koriyaa sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantahay. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan, baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa, siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi. Oo walaa tastacjil, ha degdegin. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa, qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno waxaynu u baahannahay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka walaashiina leh video cusub, maalin kaloo cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Inay caafimaad qabtiin baa rajeynaya. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamuhu. Gabdhahayga qiimaha badan, soo dhawaada meel walba adduunka ay joogtaan. Waxaa inii rajeynaya caafimaad inaa qabtaan maanta iyo nadaafadii, maxaan ku rahaa, gabagabadii iyo gunaanadkii bishii Shacbaan. Alxamdulilah, Ilaahay inteeda badneed waana soo gudbiyey. Waxaan rabaa inaan maanta gurigan wixii maaragtay nadaafad u baaha inaan qabto. Ayaamahanba howlo kale igu furfurnaa, howlihii kalena Ilaah waa iisoo dhameeyey, alxamdulilah. Waxaa culeyska iyo xoogga iyo caqligii intaba aan iskugu geeyey inaan, maxaan ku iraahdaa, aan dhammaystiro hawshii aan bilaabay mar hore aan bilaabaa la socoteen. Marka maasha Allah, tabaarakallah, Ilaah waa noo soo gabagabeeyey wiigan, Ilaah noo soo gabagabeeyey. Ilaah waxaan ka baryaynaa caafimaad qaba, Ilaah ka baryaynaa. Soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka saartay subscribe, like, share and comment. Asxaabteeda hore haddaa kamid tahayna, comment, share and like noo saar. Aad iyo aad umahadsantihiin. Saa arkaysa maroogi yar halkan kasoo qaaday maanta. Kadibna waxaan sameynaynaa hufurtaan soo marinaynaa. Hawl badan badan badanaa qabanay, aad u badanaa qabanay, alxamdulilah. Caafimaad haddaa qabtay wax walba waa qabsanaysaa in oo maaragtay. Maasha Allah, tabaaraka. Roogi waa qaaday, banaankan kusoo maaragtay waray. Birta halkaa taala hala yaabina, dharkan ku warwartaa, waayo waxaa naga xun daraayigiyaa naga xunkii oo darooqarka dharka lagu darooqi gareysanayay ayaa naga xun. Anigana busy ahaa, waqtigan kusoo gada ma helin. Waa markii igu horeysay oo aniga wax aan gooni u leeyahay aan ku mashquulo, ma fahanteen? Aniga ku mashquulo oo aniga haddii aan ku mashquulayna qalaaste wixii kala hawada ka baxay waa ku qasban tahay. Marka xijaabkaasi u jacdadaya ujeeda waa siday usoo dhiibeen. Taymo waa iisoo dhiibay, taymo si usoo dhiibay weeyaan. Inaan feerayo soo maahayn, waaba ilaaba salaada iskaga tukada, waa isku sii waa isku riday. Saa arkaysaanba, halkan waxaan kusoo sharooteyneynaa ama aan bacahan waa bacihii hore ku dhegnaa miiska ku dhegnaa weeyaan, miiska yarkaayo aan maaragtay dee fadhiga iska dhex yaala bacaa ku dhegnaa oo maxaan ku decorationka, bacda decorationka loogu talagalay waa kasoo fiifiiqnay. Haddana waatana madoow eed waa soo fiifiiqnay. Hawsha marka aan qabanayo aad iyo aadaan u daalanahay, aad iyo aadaa ma aragtay aa u dhibsanaya inaan howl qabto, energygo dhanaa iga maqan, laakiinse waan qabtay, alxamdulilah, waa aan qabtay. Waa lagu qasban yahay in la qabto oo maaragtay laga shaqeeyo. Gabadh yarta ay caawinaysay, Filsan ay caawinaysa, korkaalbar ila caawa hooy oo ila waxee. Alwaaxana ujeedaan waa alwaaxa yarka oo decorationka aan saarsaarsano. Ani waxaan sameeyaa halka marba waa iska bedelaa, yacni waxaa iskaga bedela wax kale maahan, isoo waxa waaye bacdan oo lagu dhejinayo, bambiiradan lagu dhejinayo oo decorationka ah, aad iyo aad raqiis u tahay, qaali ma ahan, fahanteen? Shein ka dalbadaa, mararka qaarkood Action ka helaaba. Haddii Action aysan oolin ama aadi karin, waxaa ka dalbadaa Shein ka dalbadaa, hal xabo lay dalbadaa. Waa kii horaan ka fujiyaa, kanaan ku dhejiyaa. Mar walbaba style cusub iyo miis cusub inuu ku yaal camal ayuu noqonayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, indhahaaga ma ka badbadanaya, ma fahanteen? Haddii aad tahay marka dadka wax iska badbedelka badan, alaab badbedelka badan, alaabtan la isticmaal, alaabtaada cusub ha iska turtuurine, alaabtan isticmaal, aad iyo aadaa maaragta ugu nasanaysaa. Hadda miiskii dhammaa wuu isbedelaya, si kaluu isku bedelaya, qurux miirnuu noqonaya. Ayay koris, ayay koris, wala ayay koris, wax ka caqli badan ma laha. Channelka kale video waan soo geliyey oo maxaan ku rahdaa maanta aynugu sheekeynayay Qaabkii aan ma aragtay, alxamdulilah, horta Ilaahay waa iisoo fududeeyay laysankii oo aan soo qaatay. Ilaahay ha iiga dhigo mid calaf ay ku wadato, Ilaahay maaragtay uu siiyo caafimaad ay ku wadato, Ilaahay uu siiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Barafkan iyo qabowgan iyo roobkan ilmo markaa leedahay, wallaahi gaari la-aan aad iyo aad ay Yurub adag tahay, aad u adag tahay. Marka hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa aniga, gaari iska soo qaado, baro, kharash walbaa kaaga baxo, baro, ciil baa ka baxaysaa, gacan bini aadanaa ka baxaysaa, ilmahaaga meel walba dabaashi, isboortiski. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyaga ugu badan, meel walba iyaga aada. Oo maxaan ku irahdaa, dee hooyo keligeeda u badan yihiin hooyooyinkii, hooyo walba iyadaa keligeeda ilmaheed korsanaysa. Marka waa lagama maarmaan waaye, iska dadaala, iska soo qaada. Alxamdulilah, ani Ilaah waa iisoo fududeeyey. Marka channelka keliya kan kale oo channelkeena weyna soo geliya, soo daawada hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa Ramadaanka, haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo iyo nolol nagu gaarsiiyo, inaan routiinka labada channel u kala qaybiyo oo maaragtay wixii nadaafad halkaa inii soo geliyo, waxay afurkan aan xagga soo geliyo, waayo barogaraamo kale ma ka hadli karo oo maaragtay inta badan waa la sooman yahay. Maasha Allah tabaarakallah. Energy lama haayo lagu hadlo oo video lagu duubo lama haayo, ma garatay? Energyga aada u yaraanaya. Marka habeenkii oo kale qofka markuu afuro, laakiin videoga cod wuu iska saari karaa. Maasha Allah tabaarakallah. Bal kasoo sheekeeya de, Ilaahay nagu dhaariye, miiskii kasoo sheekeeya inuu cusub yahay oo hadda miis cusub oo hadda lasoo iibiyey. Ma u ekaada mase uma ekaanin? Wuu ekaaday. Halkan waxaa iigu jiro waa bir loogu talagalay fiyooraha in la saarto. Marka birtaasna waxaan sameynayaa fiyooraha saari doonaa hadduu Ilaah idmo. Fiyooraha islaga soo gadi weyn, geed weyn islaga soo gadid iyo bahashi loogu talagalay, bahal yaroo loogu talagalay. Saa arkaysaan, bahashan waxaan kasoo bedelay tiishka, waan kasoo bedelay tiish kalan waxeeye. Halkan waxaa iigu jira dhagayaro, 3 habeen dhagayaraha cabaaye. Waaba dhagayarihii aan ku caafimaaday, been inima sheegaaye. Caafimaad 3 habeen oo isku xigaa cabay, kaale arag, soo ma jeedaan? Maasha Allah. Halkaana usoo noqday kuraastaana rabaa inaan ka shaqeeyo hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Kuraasta iyaga ma dhaqaayo, waayo dhaqid uma baahno. Waxaan sameynayaa hoostoodii wixii aan soo hagaajiyey. Haddana qeybtan kale isleeyahay xaaqdi hagaajisid. Guriga waa guri isagoo dhan sibuu u kala dheeryahayo, basbas weeyaan, ma fahanteen? Marka intaana isleeyahay soo kala tuur, kabacdina ma aragteen? Maasha Allah tabaarakallah. Wixii kaloo la qabanaya qabo. Ramadaanka intuusu soo gelin, Ilaahay nabadha nagu gaarsiiyo, laakiin Ramadaanka intuusu soo gelin nadaafadda ka bilaaba. Nadaafadda waa muhiim. Haddaa aaminsan tahay ma guri baa 30-ka bisha nadiif noqonayo? Yes, haddaad deep cleaner aad ku samayso guriga, 30-ka bisha iyo ka badanba nadiif kuu noqonaya. Hadhowtina dumaasha arkeenta una tirtirtid, kaala aragu kuu noqonaya, ma fahanteen? Niyadda markaa gashanina, ma guri baa 30-ka bisha nadiif ahaanaya? Ma guri baa intaasoo dhan ee clean ahaanaya? Wuu ahaanaya clean guriga, waayo adiga ma ogtahay dad bini aadan noo nool guriga ma ku qashid, ma ogtahay? Iyo doorooyin noo nool iyo ma ku dhex qashaa guriga? Ma ku dhex qashid. Waa guri caadi loo degan yahay waaye bas. Hadhowti nidaamka un haddaa ilaalisid, waxa waaye okay waaye. Kuraasta waa la jijiifaa meeshaas. Waxaan ku dhahay waa yaryariiska iska jijiif, iska baashaalay, anigoo ku dul shaqaysanaya, dhib ma laha. Marka abaayaalo, jikada, nadaafadda jikada Ramadaanka waa muhiim. Inaan jikada korkeeda aan dhaqno, meelaha saliidda qaada inaan dhaqno, maxaan ku rahdaa, koobab iyo aan isku soo aruurino, nidaam aan jikada u yeelno, saxamadii wixii jajabay aan iska tuurno, koobabka wixii qarqarxay aan tuurno. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, jikada dhan inaan clean nadiif ka dhigno waa waxyaalaha ma aragteen aa hadhowti ku nasanaysid waaye. Waa qaybta nasashada la yihahdaa, qaybtaasoo kale waa ku nasanaysaa. Laakiin haddaad tidhaahda gurigiiba waxaan ku rahdaa yaa ha isdhex yaalo, okay waaye, waxaas macquul ma aha, wallaahi macquul ma waxaas oo kale. Marka iska sii fududeeya hawsha, iska sii fududeeya, waxaa iska sameyn karta iska sii sameeya. Aniga saacadan ilama soo gaari jirin wax walba. 10-ka Shacbaan maalintii 10 tahay ee 20 tahay ayaan bilaabi jiray cuntooyinka freezerka aan gelinayo, waayo free aan ahaa. Hadda free ma ahayn, aadaan busy u ahaa. Wiigii lasoo dhaafo waana xanuunsaday, wax karoona camal igu dhacay. Busy-na waxaan ku ahaa wax badana waxaan ka shaqeynayay, yacni waxaan sameynayay tadriib badanaa sameynayay, xoog baan waxaan u sameynayay, aan ugu dadaalayay inaan soo qaado licenseka, inaan soo qaado shahaadada oo siwaaqa inaan soo qaado. Marka alxamdulilah, intaasaan busy ku ahaa. Marka Tan waa la qaban karaa, tan waa caadi, waa la qaban karaa, ma fahanteen? Waxaa muhiim ah waxaan hadda kaa dhacaayo, waxaa hadda kaa waxeysmaayo inaad iska qabataa muhiimatan, gadaal iskaga dhigo. Waxaa soo jiiday, saa ujeedaan, bahashan kulkaastan magaceeda muxuu ahaa? Talaagada weyneedan gadaasheeda soo jiiday. Talaagadan gadaasheeda wasaq maba ka dhamaato, ilaa amarkiis ma ogi, wasaq ma ka dhamaato. Marka waxaa dhanaa soo nadiifinayaa gurigan. Sina waa u weyaa, sina waa u yaryaa, qaabdaro u dhimanaya mardhow, qaabdaro oo u dhimanaya. Talaagada meelaan dhigtaa iska rabi lahaa, wallaahi billahi. Talaagadan inaan fadhiga ka dhex qaado oo meelaan dhigto, laakiin meel kale oo la dhigayo ma jirto. Meelaan iska dhigto ayaa rabi lahaa. Jikada iima gelay, maogtiin, jikadeeda ma gelayo. Jiko baasoo yar baa meesha taala. Halkan korkeedana waa lasoo tirtiray, laakiinse ana gacantaa sii marin doonaa. Gabadha midaa dhalaa erkaalo fuul meeshaan tirtir, ana jaranjaro saacada ma doonan kariye, iyadoo iska khafiif waayo, kursiga ku istaagi kartaa, moogta. Marka tii weynada waxaa er barkaalo kursigan ku istaago, baashan korkeeda iga soo nadiifa, boorka adduunka ka buuxa. Ilaahay haddaa arki laheedeen waaba nixi laheedeenba, waxaasoo boor xagee kasoo galay baad oran laheedeen gurigan inta la hagaajinayo. Way tanaa, way soo tirtirtay, way soo hagaajisay, laakiin wax yaraan u dabamaraya, aan si fiican usii tirtiraya. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, way dhaqday, si fiicanay u dhaqday. Ani ilaa amarkiis waxaa ahay meelahan oo kale hadduu boorboor iyo wax saarsaaran yihiin, maaragteen, naqaskaaba igu dhagaayaba, waa ursanayaa. Qof wax urinaya weligiin ma aragteen boor urinaya? Anu boorka waa uriyaa, saasaan sanka ula raacaya, markaasaan boor siigo qurmuun waxunba isa uraya. Marka waxaan leeyahay meeshan boor baa ku jira, waa inaan masaxaa boorka. Baasha gadaasheeda ool waa soo masaxay, maasha Allah. Waxyaalahan oo kale Ramadaanka intuu soo gelina iska hagaajisaa kuu fiican. Haddii kale adagoo sooman enerjigii oo dhanaa ku dhamaynaysaa. Waay enerjigaaga uu kula qaybsanayaa nadaafad? No, nadaafad enerjigaaga uu kala qaybsanin. Iskoobihii abaay xabiibaan soo qaatay, maasha Allah tabaarakallah. Axsan iskoob baan ku dhahay, waa ka wahsadaa inta badan inaan isticmaali, laakiinse waa axsan iskoob, ma fahanteen? Waa axsan iskooba, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan sameynaa marka talaagadan gadaasheeda nuur calaa nuur aan soo dhaqaaya, kadibna meesheedii ku celinayna, waa jiidina, meesheeda ku celinayna. Alxamdulilah, hawshaba waa intaas, ma fahanteen? Adiga saa ka dhigatid waaye. Fiiri geeska kale markaan kasoo jiido, fiir haddana waxaa kasoo baxay. Waa inaan kasoo guraa waxaas, haddana aan soo tirtiraa, soo waxeeyaa. Miiskii aan kasoo qaaday, waxaa isoo wacwacaya, miiskii aan kasoo qaaday meesha hoostooda iyo adduunkooda dhana mululaq soo siina, haddana waa soo masaxaaya. Sheekay ku nacay gaari janno yaa alla. Nadaafadu macaana, guriga markuu nadaafad ku yahay, carafta saabuun yar ku masaxda, shaamba yar aa ku masaxdid, kaaliska aragan ku dhahay, caraf udgoon. Markaasaa adigoo dhanba inaad janno janno joogtaa ismoodeysa. Taada kale guriga nadaafadiisa, markaa guriga ka shaqeysa, ma aragteen gabdha maaqayna ila aragteene, maxaa dareentaa? Anu waxaan dareemaa raaxa nafsiya, stress free, farxad, walwal la-aan, buuq la-aan. Saasuu guriga horta dhag waa soo kala dhaqnay, waa soo hagaajinay. Kuraasta mariya waa ka saaray, qasaaladan ku riday. Allah mubaarak. Waxaan sameynaa marka waxyaala yaryar oo shasharaxaada meelaha ku dhejinaa. Roog meesha saariyaa mujeedin, banaankaas yaala roogi. Halkaan intaana ku dhejiyey waxyaalo iska simbala ku dhejiyey oo daaqada habeenkii wuxuu sameynayaa xoogaa iftiin iftiin uu sameynaya, mafahamta inuu nalal yaho kale, laakiin nalal ma aha. Idhowno sababtuu ku noqday inuu iftiin sameeyo. Halkaana u imid, waxaan rabaa halkaana inaan muraayadan horta aan masaxo, nadiifiyo, soo clean inaan ka dhigo. Kabacdina iyada naftarkeeda ah inteeda daaqada aan kusoo dejiyo kale inaan kusoo dejiyaa rabaa, ma fahanteen? Kaala arag, qurux uu noqonayaa marka. So wuxuu noqonayaa wax yar oo maxaa ku rahdaa, kaala arag oo qurux badan. Meeso meeshaas warwareegayso oo xaggii xagga u socoto, baashaala la dhahaa. Marka xor baa tahay, baashaal. Halkaan kusoo dhejinaynaa faynuus yar iyo waxa weeyaan laba xabo oo maxaan ku irahdaa bil ah. Bilashi si qaldana u dhejiyaba, waa inaan haddana khafijiyo oo aan toosiyo waaye. Meelo yar yaroo soo raaraacay leeyihin. Meesha soo raaraacda waxay ahayd inaan u dhejiyo ahayd qaybtan soke, kor inaan xijiye ahayd iyo maaragteen iyo xidigtana wax yaroo xirmaya leedahay, soo ma jeedaan? Wax yaroo xirmaya in kor loo jeediyo waaye. Marka waa qalday, waa toosinaa, laakiin dhib ma laha, waa la toosinaa, mar kale la toosinaa haddii ilaa nafta uu noo daayo. Muraayadda saas markii loo soo fiiriyaan ku dhahay waa wax yaroo iska easy, xidiga yaryariisu wataa, dhexdaas saasaa ugu gelgelinaya. Waxaan ka dalbaday Temu, waan ka dalbaday aniga Temu waxaasaan iska dalbadaa, mogtiin. Xidig kalaan soo qaadaya, geeska kalaa ku dhejinaya. Jag maya, meeshiis ku celi. Yes, halkaasaa ku celiyey. Waa isku dhamaatay. Marka wax kale inay hareen ma umaleynayo.
Iska dansa kaamaradaada. Halkan waxaa rabaa inaan kusoo furfuro alwaaxa kitaabka la saarayo. Sanadka hore mid yariisa ii keena, cabir yariisa ayaa ii keenan sanadka hore. Waa ogtiin soomihin, wax cabir yar oo kitaabada yaryarka la saaro ayaa ii keenay. Laakiin tariifkan waa bartay meesha cabirada laga fiiriyo. Waa aan maxaan ku rahdaa, mid waxaan dalbaday weyn baa dalbaday. Waa kaasaa, dhac waa laisgelinayaa, labada geesaa jag laisku surayaa. Wabilaahi towfiiq. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye kitaabka maaragta markaa akhrisanayso kale easy kuu noqonayo, kuu fududaanayayo, ma ku dhibtoonaysid. Faynuusahan yararka ah oo kale waa packet, laakiin faynuus caadi ah moodaysaa. Fiirso markaa ujeedid, faynuus caadi ah oo waxaad moodaysaa faynuustii normaalka ahayd baa moodaysaa. Waana faynuusna maaha, waa packet waay mujeedaa, waa packet aan isu suray, anaa isu suray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wax yaroo iska easy ah oo iska simple ah oo iska qurux badan. Halkaana waxaa ku qoran Ramadaan mubaarak ayaa ku qoran. Waxaa la yaabana mataqaanaa dukaan agteyga ah oo dukaan gaaleed ah. Ayaamaha dukaan gaaleedyada waxay keenaan waxyaalaha Ramadaanka, iida waxaasay keenaan, mogtiin muslimiin, maadaama muslimiin badan ay ka adeegtaan. Waxay ii keeneen ciid mubaarak. Ma ciidaan joogaan amase Ramadaanaan joogaa? Horta mawaalan yihiin iyaga. Saacadaa qoslayaan ku dhahay, saacad ciid mubaarak, saxmadii ciidda, koobabka yararka ciidda, tiishashka afka laskaga tiraya, ciid mubaaraga ku wada qoran. War waa Ramadaana, ma isku qaldeena? Maxaa horta reerkan ma jini bay qabaan? Ramadaan baba ku jirnaa, ciid weli lama gaarin. Saa u qosla waa kasoo qaata, waayo ciidda xataa waa iskaga baahan haddii nafta aan nool nool nahay, soo maa? Waa u baahanaa, waa kasoo qaata xataa ciidda. Halkaasna bahalka yarkaana, maasha Allah tabaarak, bahal qurux badanoo xajkii baa ku dhex sawiranba, ma fahanteen? Xajkii baa ku sawiran. Halkaana waa ducada oo markii la afuraayo la akhristo, before intaan la furin aan la akhristo, afka la furin oo aadaanku oo dhaco. Haddii aad duca akhrisatid, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii kalena aa cuntada ku ordidna, yaa cirka adaa roobka og. Ducadan meesha waxaan usoo iibiyay caruurta inay maaragtay ay bartaan oo maaragtay akhriyaan mar walba, ay maxaa deganaansho ay ku akhriyaan iyagoo degan oo maxaan ku iraahdaa degdegaynin, inay maaragtay ducadooda akhristaan aa ugu talagalay. Marka waa duco yaroo maaragtay simple ahoo kaala iska arag oo maasha Allah tabaarakallah. Hey, dadka waaweyn dee iyo ilmahaba dhowr mar hadday akhriyaan waa iska xifdinayaan, ma fahanteen? Dhowr mar hadday soo xifdinaysaa. Halkaasaan dhigayaa, taafalkaasaa u saaraya, miiskaasaa u saaraya, halkaasuu kusoo baxaya, ma fahanteen? Wixii oo dhan waa clean gareeyay asxaabta. Miiska korkiisaan clean gareeyay, geesihiisaan clean gareeyay, maasha Allah tabaarakallah. Meel walba waan clean gareeyay, waa carfiyey, waa nadiifiyey. Allah mubaarak baa leenahay. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Kan waa kalantarkii maalinta koowaad ee Ramadaanka ilaa iyo maalinta 30aad ee Ramadaanka, kalantarkii la isticmaali lahaa waaye. Laba lugooda ku istaago iyo wuxuu wataa iyo xidigtii halka laga saarayo markii oo maaragta la gaaro maalinta. Laakiin xidigta la saarayo, walaalayaalo, maba lahaba wax lagula dhejiyo. Xidigta way la socotaa, laakiin maba ku dhegeysaba. Aan waxaan isdhahay xidigta way ku dhegeysaa. Hadda ma qalin baan ku calaamadeyneynaa. Waa tana xidigta, ma jeedaan? Gacanta ku hay bal, waa tane, see loogu dhejinayaa? Dho, waa ta soo dhacda, ma jeedaan? Maba ku dhegeysaba. Kuwaygii hore ii dhaamaa isri, kuwaygii hore, Ramadaanadeeda hore. Inkastoo mid inuu ii yaala umalaynaya, kii Ramadaanka hadda inuu yaala umalaynaya, alaabta Ramadaanka ka dhex fiirinaya. Insha Allah inta kale waa soo saari doonaa hadduu Ilaah idmo. Nalalkii iyo faynuusihii iyo wixii ifaayey iyo waa soo saari doonaa. Kabacdina dhacdhac aan halkaas kusoo siisan doonaa, nafta hadduu Ilaah inoo daayo. Waa ku wareeray laba jeer markaa saarsaar uu dhacay, farahan ka qaaday, soo ma jeedaan? Idhaafaan dhahay, ha i wareerin, idhaaf. Kurba maanta dhan ma qaadqaadi karay, dhaafa er si kalan ku yeeli doona hadduu Ilaah idmo. Inta siriistan soo dhidhigay hadda, insha Allah wixii kale noo dhimana waa dhidhigan doonaa maalmaha ugu dambeeya oo Shacbaan, nafta Ilaah hadduu noo daayo. Waxaa noo haray sambuus sameyntii, waxaa noo haray, alla maxaa hawl noo taala haddaa ogaan laheedeen, hawsha noo taala haddaa ogaan laheedeen. Adeegii oo tashada maanta waa soo adeegay, hilibkii duqadda aan ku sameyn lahaa wixii waa soo gaday, laakiin waxaa inoo harsan waxyaalo kaloo badan noo harsan. Beri aan isleeyahay baxdi. Haddana halkan waxaan ku haystaa saddex oo shumacyada la geliye ah, saddex shay oo shumacyada la geliyo. Alla aniga iyo khawd maxaana kala haysta? Alla ruum iyo waxaan la yiraahdo dahabi maxaa kala haysta? Alaabtii wada dahabi, gurigii dahabi, meel walba dahabi aan ka dhigay, hurdo dahabi, fadhi dahabi. Xagee u socdaa walaalayaalo? Dahabigan, dahabigaanaan ku waashay. Majeedaa saas u xirmayaa, dhag afkiya dhab isku siinaysaa, waa isku xiraysaa.
Shumacyada jagjag aa la dhex gelgelinayaa, dhab saasa waa fududeedba, saasuu noqonayaa, saas u fududaanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Shumacyada dhaadheer oo dhuudhuwan maaragteen, kuwaasaa loogu talagalay, kuwaasaad gashanaysaa, miiska saarsanaysaa. Maadigaaba warba rababa, warba maadigaa rabtay. Alla ilaa rabbi raxmaan, xamaasada Ramadaanka ku iri saa u xamaasadeysanaya, waa yaabaysaa, waa xamaasadeysanahay. Saddex xabo oo kala waaweyn waaye marka, xabad yar, xabad weyn iyo xabad kaloo sii xoogaa dheer. Saddexda xabo waaye way ugu talagaleen marka, waayo dhiseenada saasaa laiskugu talagala dee, in xabadna la dheereeyo, xabadna la yareeyo. Allah mubaarak, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay maaragtaa hanoo fududeeyo howlaha, hanoo fududeeyo amuuraha, Ilaahay hanoo fududeeyo, maasha Allah. Ilaahay Ramadaanka nabad nagu gaarsiiyo. Waa dhameeyey, maca asalaama. Kuwaan waa iska tuuri doonaa, mudday halkaa noo yaaleen oo maaragteen dee aan soo isticmaaleynay. Hadda wixii ka dambeeya waxba taraya, waa iska tuurayna. Kuwa hadda meeshan waa iska saaraya, laakiin normal waa ka qaadi doonaa. Halkan hufin waxba ma saari doono hadda, laakiin iska sii saaraynaa oo maaragtay inta wax iska sugayno. Waa kana alwaaxii kitaabkan, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad uu handaq u yahay, free aad dareemaysa adoo dhan. Aad baa inii salaamaya, habeenka inii macnaada, maalinta inii wacnaato. Bye bye. Videoga like, subscribe, share and comment xaggiina waaye. Bye bye.